Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Cristiano Ronaldo, mid ka mid ah haliyada kubadda cagta casrigan iyo xidiga ku raaxaysanaya shacbiyadda ballaaran ee daafaha dunida, cushaaqdiisu dhammaan jinsiyadaha kala duwan ay ka soo jeedaan waxay xafitaan rikooradiisa iyo horumarkiisa, laakiin noloshiisa ka fog garoonka cagaaran waxaa ka buuxa xaqiiqooyin aan la ogeyn iyo sirar badan oo cusub. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee Cristiano Ronaldo, xiriiradiisa haweenka, xanuunka hooyadii, khilaafkiisa Sergio Ramos iyo sir ku saabsan lamaantiisa nolosha Georgina, gabadha aabahee taajir mukhadiraad ahaa. Maxay u diideen Cristiano Liverpool iyo weliba Gunners Arsenal? Dhammaan intaasi iyo ka badan waxaanu wadajir uga ogaan doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuq casriya oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aad u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha Dunida Ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qaybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro waxa uu ku dhashay 5-tii bishii Febraayo 1985-tii bartamaha Sopero, magaalada Funchal ee jasiiradda Madeira ee dalka Portugal. Waalidkii waa Jose Perez Aveiro. Waxa uu ka shaqeeyay maamule agabka isboortiga, waana qofka u dooray magaca Ronaldo sababa ku aadan jacaylka daran uu u hayay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Ronald Reagan. Ama hooyadii waxaa lagu magacaabaa Maria Dolores dos Santos, waxay ahayd khaadimad iyo cunto kariso. Ronaldo waa walaalka ka yar walaalkii Hugo iyo walaaladiis Liliana, Katia iyo Emila. Burtuqaaleeskan ayaa bilowgiisii waxauu la noolaa qoyskiisa faqriga gudaha gurigooda aadka u burbursanaa. Waalidkii isagoo ka cararaya daalka nolosha waxa uu isku miirbeeliyey maandooryaha, taasoo sabab u ahayd geeridiisa sanadkii 2005. Saameynta waxyaabahaasi oo waxyeelo ballaaran gaarsiiya keliyihiisa. Duruuftaasi nololeed ee adag ayaa qarka u saartay Ronaldo inuuba ifka iman waayo, kadib markii hooyadii ay ictiraaftay inay isku dayday inay soo rido markii ay ogaatay uurkiisa sababo duruufta nololeed ee adag, laakiin dib ayay uga laabatay. Ibnu Madeira wuxuu ku caanbaxay caruurnimadiisa awoodiisa cajiibka ahayd markii uu dareemay aabihii mawhibadiisa baaxadda leh, waxaana uu ku lahaa saameyn muuqatay xukun ahaan, isaga oo ahaa mas-uulka u qaabilsan qalabka isboortiga naadiga Andorinha. Waxa uu ku qanciyey ku-biirista naadigaasi da-da 8 jirka, halka uu ku caawiyey u ciyaarista naadiga magaaladiisa ee Madeira. Da-da 12 jirka wuxuu ku guulaystay imtixaanka naadiga Sporting Lisbon, waxaana halkaasi uu ka sameeyey bandhig cajiiba. Markii uu awoodiisa ku waajib yeelay kooxda, waxaa loo soo bandhigay naadiyada Liverpool iyo Arsenal, laakiin waa lasoo diiday sababo inuu ka hooseeyo heerkii looga baahnaa. Kahor intaysan soo qaban indhaha macalin Sir Alex Ferguson sanadkii 2003, waana isla sanadkii u xirtay fanaanada Manchester United si uu la qaato 6 sannadood oo bandhig cajiib ah, ka hor inta uusan la qorin taariikh ifaysa qarniyo naadiga Malaki muddo 9 sannadood oo kusoo afmeerantay bixitaankii lama filaanka ahaa uu kaga biiray naadiga Bianconeri Juventus xilli ciyaareedkii hore. Xidiga Portugal wuxuu ku noolaa bilowgiisii waayaha kubadda cagta nolol aan deganayn ee xagga lamaanaha, taasoo sannado badan soo jiitamaysay. Waxa uu galay xiriiro badan oo dhanka haweenka ah, taasoo in badan holcisay baraha bulshada iyo xamxamta dhagaha cushaaqda kubadda cagta. Si cadna uma gelin xiriir ilaa iyo laba haween mooyaane. Markii ugu horreysay waxay ahayd Irina Shayk, gabadha fashionka samaysay ee dalka Ruushka, taasoo ay kala tageen kadib cilaaqad socotay 5 sano, sababo ku aadan markii ay ka carootay Cristiano hooyadii oo mar walba dhinac taagan, gaar ahaan munaasabadaha badankii.
Sida uu isaguba Ronaldo lafsadiisa sheegay. Ama haweeneyda labaad waa hooyada canugtiisa yar ee Alana Martina, waana saaxiibtiisa hadda ee Georgina Rodriguez, taasoo uu bartay dhammaadkii sanadkii 2016. Dhowaanna waxay qorsheynayaan inay isguursadaan. Georgina Rodriguez waa gabadh u dhalatay wadanka Spain, balse asal ahaan kasoo jeeda wadanka Argentiin. Waxay ku dhalatay caasimada wadanka Argentina, Buenos Aires, 27-kii bishii Janaayo 1994-kii. Aabaheed waa Jorge Edward Rodriguez, hooyadeedna waa Ana Maria Hernandez. Yaraanteedii waxay la soo wareegtay qoyskeeda magaalada Jaca ee Huesca ee dalka Spain. Waxaa lagu tilmaamaa inay kasoo shaqaysay khaadimaad, kadibna caawiye ka noqotay suuqa weyn ee Gucci ee Madrid, ka hor inta aysan gelin bandhiga qoobka ciyaarka iyo caalamka fashionka. Waxyaabaha la yaabka lahaa ayaa ah in gabadhan marna aysan tegin dhulkii ku dhalatay, laakiin waa ay ku khasbanaatay bishii Febraayo ee tagtay markii aabaheed uu ku dhintay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Buenos Aires intii uu gudanayay ciqaabta ka ganacsiga mukhaadaraadka, waana habdhaqanka uu bilaabay waalidkeed intii uu joogay Spain. Waxa uu ku dhacay laba qadiyadood uu kaga ganacsanayay maadada kokayiinta sanadkii 2003, waxaana lagu xukumay 10 sannadood ka hor inta uusan xabsiga ka soo bixin sanadkii 2013, islamarkaana loo masaafurin dalka dibaddiisa si uula kulmo xabsi kale dalka Argentiin. Isla sababtaasi halkaasi xanuuno adag ayaa kusoo wajahay oo dhanka maskaxda, si aakhirka ay u timaado maalintiisii ugu dambeysay ifka oo qaabkaasi u geeriyooday. Haddii ay tahay Georgina hooyada canugta yar ee Ronaldo ee Martina, aaway hooyooyinka caruurtiisa kale, Cristiano Jr, Matthew iyo weliba Eva, oo hadda la nool isaga iyo saaxiibtiisa? U diyaar garooba iminka inaan idiin kashifno hooyada dhashay canugiisa ugu weyn ee Cristiano Jr. Dhammaan dadkoo idil waxay u haysteen Ronaldo inuu isticmaalay hooyo bedela canugiisa ku dhashay dalka Maraykanka sanadkii 2010, laakiin xaqiiqda ay isku waafaqeen warbaahinta ayaa ah in hooyada canugiisa curadka ay tahay shaqaale Maraykana oo ku bartay sanadkii 2009 intii uu joogay mid ka mid a maqaayadaha Los Angeles ee wadanka Maraykanka. Halkaas ayuu xiriir kula sameeyey. Kadib markii hooyada ay ogaatay inay uur leedahay, waxay ku ciqaabtay Ronaldo wadada wakiilkiisa Jorge Mendes, kaasoo kula taliyay Ronaldo inuu sameeyo baadhista DNA. Waxaa caddaatay aabanimadiisa iyo canuga inuu leeyahay, si Burtuqaaleeskan uu go'aansado inuu la heshiiyo gabadhan, waxaana uu ogolaaday inuu bixiyo 15 milyan oo dollar muqaabilkeeda inuu la wareego canuga, si uu isaga iyo qoyskiisa ula noolaado, kuwaasoo deganaa dalka Portugal. Lagu daray inaan lasoo bandhigin garashadeeda oo ay qarsoonaato ilaa iyo canuga uu ka gaaro da'da 18-ka sano. Geesta kale, mataanaha Matthew Eva waa hooyo bedela oo dalka Maraykanka, ilaa iyo haatana lama xaqiijin garashadeeda. Durbadiiba markii uu wareegay naadiga Juventus, xidiga Portugal wuxuu doortay guri u dhow u ekaanshaha gurigiisa hore dalka Spain. Waxa uu dhacaa dhabarka dambe kiniisad ku taala qalbiga magaalada Torino, taasi oo aan suuragal ahayn in la galo ilaa iyo dad gaara mooyaane. Waxay ka kooban tahay laba villo oo kala go-an, geesahana dhir badan ay uga wareegsan tahay. Noocan u gaarkaha Burtuqaaleeskan ayaa waxa uu isku dayayaa inuu ku raaxaysto ugu yaraan hoygiisa. Guriga waxaa ku yaala saalad ciyaaraha, meel lagu dabaasho, beer ballaaran lagu daray geeraj weyn oo lagu xareeyo gawaarida Ibnu Madera, iyo goob u gaara shaqaalaha oo ay ka mid yihiin kuwa dhanka cuntada iyo weliba kuwa caafimaadka. Ninkan u dhashay wadanka Portugal wuxuu leeyahay saaxiibo badan bartamaha dunida kubadda cagta, kuwaasoo dadka intooda badan ay si fudud u garan karaan, laakiin waxaa jira laba shaqsi waadan garanaynin, laga yaabay inaad aragtay muuqaaladooda iyagoo la socda Cristiano Ronaldo. Midka koowaad waa Reki, saaxiibkiisa muddada 16-ka sana. Saaxiibtinimadoodu waxay soo bilaabatay sanadkii 2003 intii uu la joogay Ronaldo Sporting Lisbon. Reki ayaa matala shirkadda Nike, taasoo dalbatay inuu ku qanciyo Ronaldo uu saxiixida shirkadda Nike, waana wixii dhacay ficil ahaan. Muddadaasi wixii ka dambeeyay, labadan shaqsi ayaa noqday saaxiibo iyo weliba la taliyihiisa gaarka dhammaan umuurihiisa. Midka labaad waa Jose Semedo, laacibka Vitória Setúbal ee dalka Portugal. Saaxiibtinimadooda ayaa soo bilaabatay wakhtigii Ronaldo uu ciyaarayay kooxda Sporting Lisbon.
Markii Semedo qarka u saarnaa in laga ceyriyo kooxda sababo awoodiisa uu aada u hooseysay, laakiin Ronaldo ayaa arrinka soo galay, waxaana uu ku adkaystay inuu sii joogo xiddigan, iyadoo mas-uuliyiintu ka dalbaday in sariir dheeraada loo soo dhigo qolkiisa iyo inuu la qaybsado qasnada dharka, waxaana uu ku handaday inuu baxayo haddii ay diidaan dalabka. Ficil ahaan Semedo waa uu sii joogay kooxda tan iyo wakhtigaasina waxay noqdeen kuwa saaxiibo ah. Waraysi ay bixisay Maria Dolores dos Santos, hooyada Ronaldo, ayaa dhowaan waxay ku kashiftay inuu kusoo cusboonaaday xanuunka kansarka oo ay hore u ciribtirtay 12 sano ka hor markii qalliin lagu sameeyey, waana dhacdadii ay kaga faa'iidaysteen inay ku saameeyaan jamaahiirta Atletico Madrid xidiga Portugal lugtii koowaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Gaar ahaan loogama nasinin buuqa qaylada iyo foorida, waxaana jamaahiirta Rojiblancos ay ku qaylinayeen: "Cristiano, hooyada dhowaan waxay u dhiman doontaa xanuunka kansarka sababtii." Falkaasi ayaa keenay inuu ka caroodo Cristiano, isagoo u tilmaamaya shan ka tusaale ahaan inuu haysto shan koob oo UEFA Champions League, muqaabilkeeda waxba Rojiblancos. Ciyaartii labaad ee Torino waxaa u suura gashay inuu kaga jawaabo wadadiisa gaarka Ronaldo ee hat-trick, kaasoo kooxdiisa ku hogaamiyay inay u gudubto wareega xiga. Xidiga Bortuqalka bixitaankiisa qalcadda cad waxay keentay cawaaqibyo dhowra. Waxaa ugu weynaa inuu xumaaday xiriirka saaxiibkiisa hore ee Sergio Ramos. Ronaldo ayaa waxa uu kala laabtay saaxiibtinimadiisa qaar ka mida baraha bulshada tiro ka mida saaxiibadiisa hore ee Madrid, waxaana yimid hadalkii burburiyey wixii haray markii uu yidhi: "Aniga waxaan ku faraxsanahay Juventus, halkani way ka duwan tahay Madrid. Halkan waxaan ku dareemayaa in ka badan inay tahay qoyskayga. Iyagu waa kuwa ugu fiican ee aan la ciyaaray." Waxaa si degdega u timi jawaabtii Ramos isagoo: "Ma garanayo waxa uu ka hadlayo, mar waliba waxaan ahayn qoys." Kadib si uu lahjada isaguna u qaboojiyo isagoo leh: "Isagu waxa uu qaatay go-aan, ma jiro laacib ka sarreeya Madrid." Cilaaqadoodu aad bay usii murugtay ka hor inta aysan soo wanaagsanaanin markii ay soo baxday khilaaf Perez iyo weliba Ramos soo kala dhex galay kadib ka bixidii koobka Yurub. Hogaamiyaha Malaki ayaa ku eedeeyay Perez bixidii Zidane iyo Ronaldo. Cristiano ayaa mar kale soo celiyay saaxiibtinimadiisii baraha bulshada, waxaana la sheegaa inuu kula hadlay khadka teleefonka si mushkilada loo xaliyo. Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin ku saabsan Ibnu Madera, Cristiano Ronaldo, xidiga Bianconeri. Daawade, qodobkee kusoo jiitay adigu dhammaan intaan soo xusnay? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuqa casriga oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aad u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha Dunida Ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qaybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.